Waa la ogyahay. Waxa weeye halkan markii dawladda hoose, halkan markii ciiddii Carafa la joogay, halkaa baad bay ku qaadaysay. 10,000 oo shilin baa neefka laga qaadayay. 3,000na horey baa loo qaadi jiroo, taasi waa adhiga. Waxaanu ku qabanaynaa baa layidhi, 10-kaa soo saayidinay gidaafaddan naga xaadhaynaa baa layidhi. Wax alla wax la xaadhayna may jirto. Markii ciiddii laga baxay ee dadku ciidal odxa ahayd, dhulka hadda qurun baan mari kari weynay, waayo waxaanu aragnay qurunkii baa isgaadhay. Horta dawlad dadka dar yeesha ma hayno. Waxaa dhibtaa koobaadna waxaa ugu wacan dawladda hoose. Halkan lacag baaday naga qaadaan, baad biyo ma laha, xero male, biyo male oo xerona male, dayr male, meel xoolaa lagu xereeya male. Halkan mooryaantii unbaana haysata mooryaan. Waxa weeyaan.
Har ma haysanno, biyo ay xooluhu noo cabbaan ma haysanno, meel neefka naga baxsanayo dayr noo waabsha ma haysanno. Runta horta meeshu meel saylad lagu sheega ma aha oo dhaqankii sayladaba male. Rag xamagta uu naga goostaana way noo soo shaqo tagaan. Waxaana laga qaadaa 13,000 baa laga qaadaa neefka adhiga ah. Neefka ishinkaa waxaa laga qaadaa dhowr iyo 20,000 baa laga qaadaa. Wax lacagtaas meelay ku dhacaysa waxna lagu qabanayaa ma jirto. War waxan maxay ku dhaceen haddaan idhan? Waxna la yidhi waxaa soo sharciyey maanyarka oo waa nadaafadda meesha oo qashinkiiyo qurunka laynagaga xaadhayaa. Haddii qashin wax lagaga qabanayo, qashin lagu xaadhayo, war lacagtu dee maxaa lacag kama bixiyaan idhi. Waa adiga arkaya qashinka meesha waxa noo yaalla. Qarmuun xoolihii baa didaya, iska daadade, xoolihii baa didaya oo joogsan kari la oo madaxii xoolaha calooshii kii waa kaa baktiga yeelyelo wadiga arkaya, indhahagaad ku arkaysa qashka meesha yaalla. Wax alla wax u qaabilsanaya, wax wax ka qabanayaana ma jirto.
Inay Hargeysa ku maqan tahay, inay Jabuuti tegtay, I don't know, ma garanayno. Cishadii lacagta inaga qaadaan noogu dambaysa. Neefkii la arkay adhiba 13 bilaa sharciyaa la naga qaaday. Waxaa lagu yidhi waxaan ku xaadhaynaa xoolaha ay odxada loo qalanayo iyaa nadaafad ahaan idinka xaadhaynaa, idinkaga xaadhaynaa. Saddexdaa cisho ee ciidda iska bixiyaa la yidhi lacagtii. Waanu bixinno, waxaan haddaan nadaafad ku helayno waxba kama qabna, waan bixinay lacagtii. Kolkay lacagta qaadeen baa noogu dambaysa. Xaggay u ciid tageen ma garanayno. Wixii dadkii waxaan u xil saarnaana waa iyaga. Xoolihii markaan meelaan ku iibino weynay, ma intaa ciidda ka dambaysa qarmuun meelaan ku iibino oon istaagno ur iyo dirxi iyo uus meelaan istaagno markaa weyno xoolihii aan ku iibinaba qarmuun iyo wiswisdee baan idiin soo qaylinoo nin war markaalina la arkay idinku mas'uuliyiinta waanu weynay. Sidaa darteed baad ku timaadeen. Waxaan u baahannahay marka wax kala dooni mayna anagu. Qoladii dawladda hoose meeshay jirta dee dawladdaa raadin, annagu garan mayna meeshay jirtay ee u xil saarnayd. Waxaan rabnaa markaa cidda mas'uulka ka ah gobolka Awdal inay aragto waxaan tallaabana ka qaadan rabnaa anagu. Way jirtaa dee, laakiin waa iska qaylaysaa. Cidda mas'uulka ka ah Awdal ee duqay ka ah ee dawladda uga wakiilka ah, cid baa uga wakiilay layna dawladda ciddii uga wakiila Awdal weli may soo bixin oo nina aqalkiisa kama soo bixin. Wixii mas'uul u lahaa dawladda hoose ga wakiilka ah maamul baa soo diro oo iyagu mas'uuliyiin maaha. Wixii warbixinaan u dhiibno sida iyaday ka mid yihiinoo waxba waa la soo caburiyaa uun. Waxay ka qaban karaan kuwan shaqaale halkan joogaayey ma jiraan. Amar bay qabaan, amar dawlay qabaan. Waxaa soo qabta lacagtana soo qaada lagu yidhaa. Dadkii waxaa yidhaa annagana halkan imika askarta waxaa la keenay, waxaa lagu soo daray 15 askari ayaa lagu soo daray. Ninkii hadlo waa la xidhaya. Inaan saaka hadlana, inaan hadallana ma ogolo. Askartii joogtay inaan hadallo ma ogolo, inaan waxaan sheegna ma ogolo. Halkanay noo joogaan askartii. Inay dee intan xidhi doonaan iyan kale ma garanayo, laakiin inaan hadallo oo waxaa sheegna qurunkaa iyo gidaafaddaa askariguna ma ogolo, inanka shaqaalihina ma ogolo. Inuu isaguba baawarka leeyahay.
Iyo inka soo siiya amarka ay ka baqayaanna ma garanayno. Sidaa awgeed annagu biqi mayno, Booramana halana geeye biqi mayno. Wixii yaallana waan sheegaynaa. Waxa sharci darro adana haddeed ma bixinayno. 13 kuba waa sharci darro, Somalilandba kama jirto. 3,000 kama jirteen hore u bixinayna, 10 kuna waaba baadee.
Maxaa dha degmooyinka Somaliland lacag ka saa'ida lanaga qaadaa annaga, maxaa dha cashuur ahaan. Maanta intii ka dambaysana ma bixinayno. Lacagta waxaa lanaga qaadaa neefka xoolaha adhiga ah 3000 oo Somaliland lahayn ayaa lanaga qaadaa lacagta. Waa inaga arkaya shalay maalintii dhawada iidii 10,000 baa lagu soo rogay dadkii. Waan ka hadallo, waxaan nidhi 10,000 maxay yihiin? Waxaa la yidhi nadaafad weeyaan, qurunkaan niga riixaynaa baa la yidhi oo nadaafad baan ku samaynaynaa. Nadiifaddii halkii waxa la keenay xoolaan ku iibinayna. Maantana cashuur bay qaadaynaa bay leeyahay dawladdii hoose. Maanta laga bilaabo horta annago cashuur ma bixinan ilaa dhibashana ka garanaynaa, ilaa dawladdii horta aan aragna dadkii ka mas'uulaha dhulka. Cid ka mas'uula ma hayno. Waa sida odaygu u dhigaye mala hadda waxay iidda u tegeen baan u malaynaya Itoobiya iyo dhulka u sheegay weli way maqan yihiin oo ma hayno. Innaga saasaan qayladhaanta nigu dhiman. Xoolihii gegada la keena way ka dideen, annaguna qarmuun baaba joogsan kari lahan. Markaas sidaa darteed lacagtaas saa'idda aan Somaliland lahayna waan bixinaa annagu ee cashuurtaa.
Biyo ma leh, daryeel kale ma leh. Haddaad hadashana mooryaanta alla soo daayo, feedh iyo laad baa indhaha laguu gelinaya. Haddaad sii dhaaftana waaran baa aroortaba lagu jiraa, jeelka hoosaa laguu diraya, waa lagu caburinayaa. Markaa annagu meesha Somaliland la sheeg sheegayo ma nihine, waxa weeye dawlad cadaalad Allaha keena. Odaygaa yidhi haddayse jiraanoo wax maamuli jiraan, maamulka jira ha soo baxaan. Hadday soo bixi waayna dawladda Somaliland ee la sheegayaan codsi u diranaynaa. Taasi waa iga taa. Ta kale meeshaasi waxa weeye walaal, waad arkaysi baktiga, waad arkaysi jaxaah dafa, daad baa gooyey, daryeel ma leh, dawlad ma leh, dadku bacadkaasuu ku daatay. 3000 baa la qaadaa marka hore la qaaday, 10,000 wax laga qaaday adhiga, geela too 20 baa layidhi, looda 20 baa layidhi, nadaafad baa lanoogu sheegay. Waa nadaafadda bixiyaan nidhi. Kolka horeba geela tobankaasuu ahaa ee macnaha 20 kalaa duldhiga, 10kii iyo 20 30,000 bay qaadayeen. Neefka adhigana 13 bay qaadayeen. Waxaas saasay u kala saarsaaray. Wixii habal la qaaday walaalahay meel lagu qaaday. Markaas waxaan codsanaynaa oo u nimidnay meesha arrinkii aan ku dhimanay, ku jactadnay, aan ku dhimannay. Hadday maamul jiro, hadday odayaal jiraan, hadduu dadweyne wax garanayaa jiro, meeshaas sayladda in dib loogu noqdo, daryeella loo sameeyo. Haddii kale dee kolkay dhimasha dhacday raggu isdilo, kolkaabay Somaliland soo orday dhimashay dhacaysa san waan ka dagaalamaynaa. Wax nolol maaha, wax xaaraan wey.
Hana waxa ku nolosha ku dabarayna Ilaahay una yaqaano, ayna dawladna noogayn oon cadceeddaa taagannahay ayay sad naga qaadaan neefka qura 6000. 6,000 ay naga qaadayaan. Waxaan ku yidhi aroortii xaarashaan ku silbanaa, cadceed baan taagannahay, gidaafadda qashinka hilibkii oo imika waxaan ku yidhi iyaana lagu soo rogay, qarmuun baan taagnaa kari laanahay. Xoolaha baktiyey waa inagaa arkaya, gidaafaddu intay laag tahay waa inagaa arkaya, halkaa baan dhex taagannahay, cadceedu noo dheer tahay. Biyo ma haysano meelaan xoolaha kaga dhaqaalaysano, biyo dawladda xagga dawladda ka socda oo xoolahaasi noo cabaan ma haysano. Annagoo sidaa ku nool haddaan nahay gobolka Awdal, annagu waan dayacannahay, daranyo waan qabnaa, dhaqaalo darro waan qabnaa. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan leenahay dawladda Somaliland ma midabta koor bay nagu samaysay? Dharaartay dan leedahay doorasho doonaysana way noo timaadaa, dharaarta kale ee iyadu danteeda fushanayso yaa ay danteeda la fushay halkaa ka baxdana dee intii waxaan ku yidhi baarlamaanubaa wax cunta, inta kale waa mutadayac, cidinama taqaano. Waxaan leenahay haddaan nahay annagu Awdal oo Somaliland, magaalada la yidhaha Boorama way dayacan tahay, namana yaqaanaan, waxba nagama oga. Waxaan leenahay hanala soo daymoodo dadka daranyaysan ee waxaan ku idhi dayac ku noolka ha arkaan, maxaan ku dhahay gegadayada siday tahay ha arkaan. Waxaan leenahay sidan hana loo dhaamo, sidan hana loo dhaamo. Waxaan leenahay hadday tahay maxaan ku dhahday madaxweynaha ayaan gaar ahaan u leenahay ha noo fiirsado dadka, isagaa ka wada mas'uula, ka dayacan isagu Ilaahay kala xisaabtamayaa, ka dheragsan isagaa waxaan ku idhi ka dhaqaalayn lahaa ka kale. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay magaalada Boorama waan dayacannahay.
Wadooyin ma lihin. Anigu waxaan galaa degmada laydhaa Haya Yaabe. Shalay xalay carruurtaydii dab looma shidin, xalay shalay dab looma shidin. Waxa loogu shidi waayna biyo la'aan. Biyo ma haysano. Booyadii qudha hatee noo dhaaminayseen, biyaha noo keenaysay, biyihii waa laga ceshaday. Hana loo keenaan leenahay biyahana la ogaado. Dawgiina loogu ballan qaadayna waana lagu beeniyey. Waxaan leenahay doorashada dambe ee halkaa noo timaada dhagax tuur baanu ku samaynaynaa. Waaba doorashahan dooranay annagu, mudaharaadka u weyn baaba ridaynaa. Wax badan oy ballan noogu qaadeen way nagu beeniyeen. Ina Sheekh Cali Ayaanle wixii haw shalay noogu ballan qaaday waxba kama soo qaban. Yaa dadka yagii annaga reer Boorama ahaabaaban war noo hayn. Markaa dadka kale ee waxaan ku yidhi reer Hargeysaadiina waxba nagama oga. Waxaan leenahay cashuurtana laga qaadayi waa xaqdarro, waa dulmi, waa baad. Kolbayna ka yaree naga qaaday tunka dibid u yeeshaa, waxba kama gelin. Annagu waxaan leenahay hana loo dhaga nuglaado oo ha lana maqlo codkayaga, oo ha la maqlo ooyintayada, oo hana loo fiirsado. Oo haddaan dad nahay, waxaan ku idhi muwaadinkii Somalilaana hana loo fiirsado hadalkayga, ha loo dhaga nuglaado. Haddii kale yaa hana laga daayo dhibaatada cishada buuq iyo qaxarkiyo danta ay leeyihiin noola imanayaan hanaga daayaan.